Dadka oo dhami isku dilayaa. Beri dhaweydoonu Sacuudiga tagnoon madaxweyne ku-xigeenka la socday ayaanu u tagnay Aljaabiriga adhigeenna iibsadaa. Ninba meel buu una macsuumay oo si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey oo noo macsuumeeyo. Markuu na macsuumay buu ninba meel ku dhuftay. Nin Suudaaniyo safiirka Suudaan Sacuudi Carabiya u joogoo meesha fadhiya ayaa aad ugu faanay adhigoodii. Markuu dhammeeyey baan anigu hadalkii gacanta taagay. Waxa ku yidhi dowladdii Sacuudiguna wayna maqlaysaa, Suudaanna wayna maqlaysaaye, annagu waxaanu u haysanaaba Suudaan adhigeedu ma madax madooba sida keenna. Markaasaan ku yidhi annaga kaayagaa madaxa madoobu dagaalkii labaad adduunku ka dhacay. Waxa adhigaaga aad ammaanayso kaayagaa madaxa madoobu dagaalkii ka dhaco, kaasuu baa Aljaabiri leenna dadka iyaga qiimaa u kordhi. Aljaabiriyow, kaa qiimaa u kordhi. Iminka caalamku wuxuu isku wada haystaa waa shiidaal. Ruushka ayo waa ka war haystaan iyo reer galbeed shiidaal bay isku haystaan. Kiibaa horta baxadha ma laga hele sacab iyo soo dhoweyn iyo alla mahadnaqaynu horta ku soo dhoweyno. Madaxweynahanaynu sheegaynaana waa ka shiidaalkaa inoo soo saaraya. Shalay baa ogeedeenoo Taiwan baa la heshiisay Somaliland. War bahalkaa milgihiis iyo sharaftiisi diyaar baynu unay. Somalilandta kalena waxbaynu ka siinaynaa, soo maaha? Innaguna waynu ka dhirgaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.